الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabu lkusuuf wuxuu u kitaab yahay cadceed madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii. Baabu kusuufi ashamsi waalqamar, wuxuu u baab yahay cadceed madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii. Sida raajixahina waxa weeyaan jawaazu idlaaqi alkusuufi waalkhusuufi likullin min alshamsi waalqamar, in kelmadda alkusuuf iyo alkhusuufba lagu idlaaqi karo cadceedda iyo dayaxa labadaba. Culimmada qaarna waxay leeyihiin alkusuufu lishamsi waalkhusuufu lilqamar, laakiin sidaynu axaadiista ka arki doonno labadaba waa lagu idlaaqaa, idlaaqu alkusuufi waalkhusuufi likullin min alshamsi waalqamar. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Xamaad, waa Xamaad bnu Zayd, can Yunus, waxa uu ka wariyey waa Yunus ibnu Cubayd Albasri, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ilxasan, waa Alxasan bnu Abilxasan Albasri, can Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaarith radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara, cadceedda iyo dayaxu, aayataani min aayaati illaahi tacaala, waa laba aayadood oo ka mida aayadaha Ilaahay. Laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa toona, dhalashadiisa toona uma madoobaadaan. Walaakina Allaha caza wajalla, hase yeeshee Ilaahay, yukhawifu bihimaa, wuxuu ku cabsi gelinayaa, bihimaa ay bikusuufihimaa, madoobaadkooda wuxuu ku cabsi gelinayaa, cibaadahu, addoommadiisa. Oo wuxuu rasuulku u yidhi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Dadka waxay odhan jireen markay cadceedda iyo dayaxu madoobaadaan, qof weyn ayaa dhintay ama dhashay. Maalintaa cadceeddu ay madoobaatay wakhtigaa nebigana calayhi salaatu wasalaam waxay ku soo hagaagtay inankiisii Ibraahim oo dhintay. Dabadeedna markaasay yidhaahdeen waxa weeyaan cadceeddu isagay u madoobaatay. Deedna rasuulku waa ka yidhi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi walaakina Allaha caza wajalla yukhawifu bihimaa cibaadah. Baabu tasbiixi waltakbiiri waadducaa'i cinda kusuufi shamsi, wuxuu u baabiyey tasbiixda lala imanayo iyo takbiirta iyo ducada la samaynayo cinda kusuufi shamsi, cadceeddu markay madoobaato. Cadceedda iyo dayaxu markay madoobaadaan waxyaabaha la qabanayo, dee in salaadii salaatulkusuuf la tukadaabaa ka mid a, way inoo soo socotaa. Waxaa kaloo ka mid a adkaarta in la badiyo, tasbiixda, takbiirta, ducada, sadaqadii baa iyana meesha ku jirta. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Lmubaarak, hiqatun akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Abu Hishaam, huwa Almugiiratu bnu Salama weeyaan, Almugiira ibnu Salama Albasri, hiqatun akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waabu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maajah. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Wuhayb ibnu Khaalid Albasri qaala xadahanaa Abu Mascuudin Aljurayriy, Abu Mascuud Aljurayri Saciid ibnu Iyaas Albasri, can Xayaana bni Cumayr Albasri, isaguna weeyaan waa hiqatun akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabduraxmaan bnu Samura radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi bayna waqti, baynamaana nuskhadaha qaar baa dhigaya, ana anigu ataraama ay armi bay ka dhigantay, aan ganayo, biashumin lii, leeba baan lahaa, bilmadiinati, Madiina aan ku ganayo, leeba baan lahaa anoo Madiine jooga. Idinkasafat ishamsu, wakhtigaaba cadceeddii baa madoobaatay.
Fajamactu ashumii, leebabkaygii baan soo ururiyey si aanay iiga kala yaacin. Wa qultu, waxaan idhi: laanduranna, waxaan soo eegayaa, maa axdathahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fii kusuufi shamsi, rasuulku wuxuu sameeyey cadceed madoobaadkaa. Fa ataytuhu, waanu imi, mima yelii dahrahu, xagga dhabarkiisa xigtaan kaga imi, waa xagga dambaan kaga imi. Wa huwa fi lmasjidi, isagoo masaajidka ku sugan. Fajacala, rasuulku wuxuu gudagalay, yusabixu, inuu tasbiixsado, wayukabiru, takbiirto, wayadcuu, oo uu duceeyo, xataa xusira canhaa, ilaa laga fayday cadceeddii madoobaadkeedii oo ay caddaatay. Qaala, wuxuu yihi: huma qaama, rasuulku uu kacay, fasallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday, wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Macnihii waxa weeyaan labadaa ragcadood afar sujuudood bay lahaayeen, ragcad weliba laba sujuudood. Marka ma aha inuu adkaartaa intuu la yimi dabadeedna cadceeddii intay caddaatay kadib uu labadan ragcadood tukaday. Waxaa lagu xambaarayaa uun inuu saxaabigan Cabduraxmaan ibnu Samura uu rasuulka u yimi, rasuulka oo tukanaya, dabadeedna salaadiisa dhexdeeda ayuu ducada iyo arrimahaa samaynayey. Markii dambena adkaartaasuu akhriyayey, deedna arrimihii uu rasuulka kala kulmay ayuu ka wada warramayaa oo uu isku wada qabtay. Dabadeedna waa kaa yidhi: fajacala yusabixu wayukabiru wayadcuu xataa xusira canha, huma qaama fasallaa rakcatayni wa arbaca sajadaat. Marka waa salaadii wixii uu rasuulku samaynayay un mooyaane, maaha salaadu inay dambaysay. Baabu lamri bisalaati cinda kusuufi shamsi, wuxuu u baab yahay farista la faray in salaad la tukado kolkay cadceeddu madoobaato. Salaada salaatulkusuufku waa sunnatun mu'akada, sunno mu'akada weeyaan. Wakhtigeeduna waxa weeyaan laga bilaabo cadceeddu kolka ay madoobaato ilaa inta ay ka faydmayso. Haddii salaadii marka laga baxo iyadoo aan weli faydmin salaadii laga baxo, waxba dib haddana salaadii loogu celin maayee, hal marunbaa la tukadaaye, adkaartaa kalea lala imanayaa iyo ducada iyo sadaqada iyo acmaashaa kale. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama, Maxamed bnu Salama Almuraadi weeyaan. Qaala akhbarana bnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahb, can Camr bni Alxaarith Almisri ana Cabdaraxmaan bna Alqaasim, wa Cabdiraxmaan ibn Alqaasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq, xaddathahu can abiihi, wuxuu uga warramay oo uga sheegay aabbihii. Aabbihiina waxa weeyaan aabihiina wuxuu noqonayaa Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq oo ahaa axad alfuqahaa'i asabca. Can Cabdillaahi bni Cumara, isagoo ka warinaya Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu isaguna ka wariyey. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara laa yakhsifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaati, qof dhimashadii iyo dhalashadii toona, walaakinahumaa aayataani min aayaati illaahi tacaala. Nuskhadaha qaarna walaakinahaa aayatun ayay dhigayaan. Faidaa ra'aytumuuhumaa, kolkaa aragtaan iyaga oo madoobaaday, fasalluu, tukadaa. Markaa amar baa lagu bixiyey, amarkaa waxaa lagu xambaaray sunne mu'akada, amru nadbin, walow culimmada qaar ay leeyihin waa waajib, laakiin sida raajixa salaatu lkusuufi sunnatun mu'akada. Baabu lamri bisalaati cinda kusuufi lqamar, wuxuu u baabiyey farista la isfaray in salaad la tukado dayaxu kolkuu madoobaado. Baabkaa hore cadceeddu markuu madoobaaduha, baabkanna waa dayaxu kolkuu madoobaado. Marka labadiiba kusuuf ereygaa in lagu idlaaqayna halkaas aynu ka aragnay. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim waa Dawraqi, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan weeyaan, can Ismaaciil, waa Ismaaciil bnu Abi Khaalid, hiqat habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Qaysun, Qays bnu Abi Xaazim Alkuufi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Mascuud, waa Cuqba ibnu Camr, Abu Mascuud Albadri, radia allahu canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina ashamsa waalqamara laa yankasifaani, Xadiiska horena laa yakhsifaani buu ahaa. Laa yankasifaani limowti axadin walaakinahumaa aayataani min aayaati illaahi caza wajal, faidaa ra'aytumuuhumaa, kolka aragtaan. Nuskhadaha qaarna faidaa ra'aytumuuha bay dhigayaan, fasalluu, tukadaa. Baabu lamri bisalaati cinda alkusuufi xataa tanjaliya. Wuxuu u baabiyey farista laysfaray in salaad la tukado kolkaa cadceedda iyo dayaxu ay madoobaadaan, xataa tanjaliya, ilaa ay ka faydmayso. Marka wakhtiga salaatulkusuufku waa laga bilaabo kolkay cadceeddu madoobaato ama dayaxu ilaa intaa cadceedda ay ka faydmayso, waa intaa ka dhex leh. Sida aynu xusnayna, haddii salaadii laga baxo iyadoon weli faydmin, waxba mar kale salaadii lagu celin maayo ee adkaarta iyo sadaqada iyabaa lala imanayaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Kaamilin Ilmarwazi, hiqatun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy, can Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi, can Yunus, can Ilxasan, can Abi Bakr. Horeynu soo marray intaaba. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah, wainahumaa laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaatih, faida ra'aytumuuhumaa fasalluu xataa tanjaliya. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy wa Alfallaas wa Muxamed bnu Cabdilaclaa Alsancaani qaala, waxay yidhaahdeen: xadahanaa Khaalidun, Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadahanaa Ashcath, Ashcath ibnu Cabdilmalik Alxumraani, hiqat faqiih, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wa asxaabu sunan, can Ilxasan can Abi Bakrata radia allahu canhu qaal: kunaa juluusan, waxaanu ahayn kuwo fadhiya, cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga agtiisa. Fakasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay. Fawahaba, rasuulku u booday, yajuru thawbahu, xaaluu jiidaya maradiisa. Fasallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday, xata injalat, ilaa ay faydantay. Markaa argagax ayuu muujiyey, xagga salaadaasuu u cararay. Marka waa siyaabaha la rabo marka cadceedda iyo dayaxu madoobaadaan iyo dad badani waa waxba sidii wax iska caadi oo kale oo ay iska fadhiyaan oo aanay danba ka lahayn, oo rasuulkuna waa ka booday ee marada jiiday ee argagaxay ee xagga salaada u degdegay. Baabu lamri binnidaa'i lisalaati lkusuuf. Wuxuu u baabiyey farista la isfaray salaatulkusuufta in dadka loogu dhawaaqo, loogu yeedho. Sida loogu yeedhayaana waa inoo soo socotaa. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cuthmaana bni Saciid Alximsi, saduuq, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathana Alwaliid, Alwaliid bnu Muslim Addimashqi, can Alawsaaci, can الZuhri, can Curwa, Curwa ibn Zubayr, can Caaishata radia allahu canha qaalat: khasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka. Fa amara anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu amray, munaadiyan, mid dhawaaqa oo yunaadi ana asalaata jaamicatan. Nuskhadaha qaarna ani salaata, oo antaasi waa tii kolkaa tafsiiriyadahayd. Waxa uu ku dhawaaqayaa ana asalaata jaamica, salaadu inay tahay mid dadkii kulminaysa. Asalaatu jaamica ayaa kolkaa la odhanayaa, oo sidii salaadaha caadiga ah oo kale dee loogu adaami maayo. Asalaatu jaamica ayaa la odhanayaa. Marka haddii la rafciyo labadaba, asalaatu jaamicatun waa mubtade iyo khabar kolkaa. Haddii la yidhaahdo asalaata jaamicatan, iyana way soo aroorto, waynu arki doonaa. Asalaata ay uxduru salaata, salaada kaalaya, jaamicatan xaala kownihaa jaamicatan bay kolkaana noqonaysaa. Fajtamacuu, dadkii way soo urureen, wastafuu, way safteen, saf bay galeen. Fasallaa bihim, wuxuu tukiyey, arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin baa laga wadaa. Rakacaat imika waa rukuucaat. Afar rukuucood oo fii rakcatayni, laba ragcadood ku sugan, wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Marka waa laba ragcadood oo ragcad waliba ay leedahay laba rukuucood. Xagga sujuudaha dee waa sidii salaadaha kaleba oo ragcad waliba laba sujuudood bay lahayd, laakiin rukuucahana saayida. Waxa weeyaan ragcad waliba laba rukuucood bay kolkaa leedahay. Arbaca rakacaat, arbaca rukuucaat bay kolkaa ka dhigantay. Baabu sufuufi fii salaati lkusuuf. Wuxuu u baabiyey Safafka la gelayo kolka salaatulkusuufta la tukanayo, qofba meel iskaga tukan maayo, waa la safanayaa sidii salaadaha caadiga ah. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Khaalid bni Khaliy Alximsi, saduuqun akhraja lahu Nasaa'iy. Khaliy weeyaan calaa wasni Caliy. Qaala xadahanaa Bishru bnu Shucayb, Bishru bnu Shucayb bni Abi Xamza Alximsi, hiqatun akhraja lahu Lbukhaariyu waltirmidiyu wannasaa'iy. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, aabihiina waa Shucayb ibnu Abi Xamza. Can izuhriyi qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr an Caaishata, in Caaisha oo zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, xaaskii nebiga ahi, qaalat ay tidhi: kasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam ila lmasjid, rasuulku masaajidku u baxay. Faqaama, u istaagay, wa kabbara, uu takbiirtay. Fakabarana nuskhadaha qaar baa dhigaya. Wa safa annaasu waraa'ahu, dadkuna xaggiisa dambe ayay ku safteen. Fastakmala, wuxuu dhammaystiray, arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin, afar rukuucood, wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Wanjalat ishamsu, cadceeddiina way faydantay, qabla an yansarifa, intii aanu salaadii ka bixin. Baabun kayfa salaatu lkusuuf, wuxuu u baabiyey sidee baa loo tukanayaa salaatulkusuufta. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim waa Dawraqi, can Ismaaciila bni Culaya qaala xadahanaa Sufyaan athawri can Xabiib bni Abi Thaabit can Taawuus, Taawuus ibnu Kaysaan, can Ibni Cabaas, marka waa ardaygii Ibnu Cabaas, radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam sallaa likusuufi shamsi, wuxuu u tukaday cadceed madoobaadka. Nuskhadaha qaarna sallaa cinda kusuufi shamsi bay dhigayaan. Thamaaniya rakacaatin, sideed rukuucood. Rakacaatin waa rukuucaad. Wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Wa can Cataa'in mithlu dalika, Cataana sidaasoo kalea laga wariyey, laakiin xadiidkani waa shaad weeyaan. Sida maxfuudkaa Ibnu Cabaas ka suganina waxa weeyaan afar rukuucood oo inoo soo socotaa, arbacu rakacaatin wa arbacu sajadaat. Marka kayfiyada salaatulkusuufta loo tukanaya axaadiistan aynu ku arkaynaa waa laba ragcadood oo ragcad waliba ay leedahay laba qiyaam iyo laba rukuucood iyo laba sujuudood, oo marka u horeysa uu xidho ee uu faatixadii akhriyo, qiraa'adii buu akhriyaya, uu dheeraynayaa qiraa'adii, uu rukuucayaa rukuuc dheer, uu ka soo toosayaa rukuucdii, haddana qiradii buu bilaabaya. Markuu qirada bilaabayana faatixadii buu ku bilaabaya sidii horeba, dabadeedna qiradii buu haddana dheeraynayaa qiratii hore ka waabsan, haddana uu rukuucayaa rukuuc labaad. Rukuucdaa labaad markuu ka soo tooso ayuu sujuudayaa. Ragcadda kalena waa sidaasoo kale uun. Marka ragcad waliba waxay leedahay laba qiyaam iyo laba rukuucood iyo laba sujuudood, sidii awalba caadiga ahayd, oo labada sujuudood iyagu salaadaha kaleba dee ragcad waliba laba sujuudood bay lahayd. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanna can Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Sufyaan qaala akhbaranaa Xabiib bnu Abi Thaabit can Taawuus can Ibni Cabaas can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu sallaa fii kusuufin, cadceed madoobaad buu tukaday. Faqara'a, qur-aankii buu akhriyey, uma rakaca, uu rukuucay, uma qara'a, haddana uu akhriyey, uma rakaca, haddana uu rukuucay, uma qara'a, haddana uu akhriyey, uma rakaca, haddana uu rukuucay, uma qara'a, uma rakaca. Xadiidkani wuxuu sii tafsiilinayaa uun sideeddii rukuucood ee uu xadiidka hore sheegayey, oo ragcad waliba afar rukuucood buu ka dhigayaa, ta horena afar rukuucood, ta dambana afar rukuucood, sideed rukuucood. Uma sajada walukhraa, ragcaddii kalena miluha, walukhraa, ragcadda kalena miluha, waa iyadoo kalown. Laakiin xadiidkanina waa shaad isaguna. Walmaxfuudu arbacu rukuucaat fii rakcatayn, sida maxfuudka ahina waxa weeyaan afar rukuucood oo laba ragcadood ku suganuun, ragcad waliba laba rukuucood unbay leedahay, laba qiyaam, laba qiraa'o, laba rukuucood, laba sujuudood. Marka axaadiista laba afarta rukuucood wax ka badan sheegaya waa shaad. Marka labadan xadiid labaduba sideed rukuucood bay sheegayaan oo ragcad waliba ay leedahay afar rukuucood. Ka horena tiradii guudun buu sheegay, Kan dambana uu faahfaahiyey, laakiin labaduba waa shaad. Baabu nawcin aakhara min salaati lkusuufi can Ibni Cabaas. Wuxuu u baabiyey nooc kale oo salaatulkusuufta ka mida oo Ibnu Cabaas laga warinayo. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan, Camru bnu Cuthmaana bni Saciid, qaala xadathana Alwaliid can ibni Namir, wa huwa Cabduraxmaan ibnu Namir weeyaan. Cabduraxmaan ibnu Namir hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuud wannasaa'iy. Can Izuhriyi can Kathiir ibni Cabaas wuxuu ka wariyey. Kathiir ibnu Cabaas waa saxaabiyun sagiir, Cabdullahi ibnu Cabaas waa walaalkii. Xaa taxwiilu sanad. Wa akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan qaala xadathana Alwaliid can Alawsaaciy can Izuhriyi qaala akhbaranii Kathiir bnu Cabaas can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, in rasuulka Ilaahay sallaa uu tukaday yowma kasafat ishamsu, maalintii cadceeddu ay madoobaatay, arbaca rakacaatin ay arbaca rukuucaatin, afar rukuucood oo fii rakcatayni ku sugan laba ragcadood, wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood. Baabu nawcin aakhara min salaati lkusuuf. Wuxuu u baabiyey nooc kale oo ka mid a salaatulkusuuftii, waa kayfiye ka duwan kuwii hore. Xadiidkana wuxuu sheegayaa ragcad waliba inay leedahay saddex rukuucood, marka labadii ragcadood lix rukuucood bay kolkaa yeelanayaan, laakiin xadiidkana waa shaad. Waalmaxfuudu minha fi kulli rakcatin rukuucaan. Sida maxfuudka aynu soo marnayna waxa weeyaan ragcad waliba laba rukuucoodun inay leedahay. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadathana bnu Culaya qaala akhbaranii ibnu Jurayj can Caطaa wa Caطaa ibnu Abi Rabaax qaala samictu Cubayda bna Cumayr, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, yuxadiثu isagoo xadiidaya qaala wuxuu yihi: xadathanii waxa ii waramay man usadiqu, midaan rumaysanayo, fadanantu waxaan u maleeyey annahu yuriidu Caaisha, inuu Caaisha u jeedo, annahaa qaalat inay tidhi ayuu ka wariyey: kasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaama binnaasi qiyaaman shadiidan, rasuulku dadkii ayuu u kacay qiyaam aada u daran, macnihii dheer. Yaquumu binnaasi, dadkii ayuu u taagnaa, uma yarkacu uu rukuucayey, uma yaquumu haddana uu kacayey, uma yarkacu uu rukuucayey, uma yaquumu uu kacayey, uma yarkacu haddana uu rukuucayey. Fa rakaca uu rukuucay rakcatayni, laba ragcadood. Fii kulli rakcatin, ragcad walbana waxaa ku sugan halaatha rakacaatin ay halaatha rukuucaatin, waxa weeyaan saddex rukuucood. Rakaca thalithata, wuxuu rukuucay markii saddexaad, uma sajada, dabadeedna uu sujuuday. Xataa ina rijaalan yowmaidin yukhshaa calayhim, ilaa rag ayaa maalintaa la miyir beeliyey, macnihii taagnidii dheerayd ee uu rasuulku taagnaa ayay miyir beeleen. Xataa ina sijaala almaa'i, ilaa waadaanta biyaha la tusabu calayhim, lagu shubayey, mima qaama bihim, waxaa ku yimi awgii, miyir beelkaa ku yimi awgii ayaa biyo lagu shubayey markii ay aada u taagnaayeen ee ay dee isbedeleen, kooma galeen. Yaquulu wuxuu lahaa idaa rakaca, kolkuu rukuuco, allahu akbar, waidaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor u soo qaadana, samica allahu liman xamida. Falam yansarif, salaadii kamuu bixin, xataa tajallat ishamsu, ilaa cadceeddii ay faydantay, caddaatay. Faqaama uu kacay, faxamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, waanuu ammaanay. Qaala wuxuu yidhi khudbaddan uu jeediyey: ina ashamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati, walaakin aayataani min aayaati illaahi yukhawifukum bihima, uu idinku cabsi gelinaya, bihima ay bikusuufihima. Faidaa kasafaa, kolkay madoobaadaan, fafzacuu, u degdega oo u argagaxa, ilaa dikri illaahi caza wajal xataa yanjaliya, ilaa ay ka faydmayaan. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wa ibnu Raahuya qaala xadahanaa Mucaad bnu Hishaam, Mucaad ibnu Hishaam Addastawaa'i, waa saduuqun rubama wahim, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii abi, aabihina waa Hishaam Addastawaa'i, can Qataadata, Qataada wuxuu ka wariyey fii salaati alaayaati, fii sha'ni salaati almashruucati cinda ru'yati alaayaati, salaada la jideeyey marka la arko aayadaha Awoodda Ilaahay tusaya sida kusuufka iyo khusuufka iyo. Marka can Qataadata wuxuu ka wariyey fii salaati alaayaati, ay fii sha'ni salaati almashruucati cinda ru'yati alaayaati, xadiidka ku saabsan arrinka salaada la jideeyey marka aayadaha la arko. Can Cataa'in waxa uu ka wariyey Qataadana, can Cubayd bni Cumayr wuxuu ka sii wariyey can Caaishata ana anabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu sallaa inuu tukaday sita rakacaatin, ay sita rukuucaatin, lix rukuucood, fii arbaci sajadaatin, oo ku sugan afar sujuudood. Waxa weeyaan ragcad waliba saddex kolkaa rukuucood iyo laba sujuudood bay leedahay. Qultu waxaan idhi, Isxaaq ibnu Raahuya a odhanaya, limucaadin, Mucaad ibnu Hishaam baan ku idhi, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, ma nebiga arrinkaasi ka sugnaaday? Ay athabata dalika can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa su'aal. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: laa shaka walaa miryata, shaki kuma jiro. Marka waa ta'kiidun walaa miryata, ila ashaku walmiryatu waa isku mid. Marka laa shaka fii hubuuti alxadiidi marfuucan bay ka dhigan tahay. Xadiidkani isaguna waa shaad weeyaan. Baabu nawcin aakhara, wuxuu u baabiyey nooc kale oo minhu, ay min xadiidi salaati alkusuuf ka mid ah, oo can Caaishata laga warinayo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi can ibni Wahbin can Yunus, Yunus ibnu Yaziid Alayli weeyaan, can ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Curwatu bnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat: khasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, noloshii rasuulka, wakhtigii rasuulku uu noolaa. Faqaama, uu kacay, fakabara, uu takbiirtay, wasafa annaasu waraahu, dadkuna xaggiisa dambey ku safteen. Faqtara'a rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu akhriyey. Faqtara'a, faqara'a bay ka dhigantahay, nuskhadaha qaarna saasay dhigayaanba. Qiraa'atan tawiila ayuu akhriyey. Uma kabar, haddana uu takbiirtay, farakaca rukuucan tawiilan, uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor u soo qaaday, faqaala wuxuu yidhi: samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd. Marka imaamku labadaba uu isku darayaa, samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd, laakiin ma'muumku isagu rabbanaa walaka alxamd ayuunbuu odhanayaa. Uma qaama, haddana uu kacay, faqtara'a, uu akhriyey qiraa'atan tawiila hiya adnaa, oo ka yar, min alqiraa'ati aluulaa, qiraa'adii hore. Uma kabara farakaca rukuucan tawiilan huwa adnaa min alrukuuci alawal. Uma qaala wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Uma sajada, uu sujuuday. Marka waxa weeyaan laba qiyaam, laba qiraa'o iyo laba rukuucood buu la yimi ragcaddaa hore. Uma facala fi rakcati alukhraa, ragcaddii kalena wuxuu sameeyey mithla dalika. Fastakmala, wuxuu dhammaystiray arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin wa arbaca sajadaatin. Wanjalat ishamsu, cadceeddiina way faydantay, qabla an yansarifa, intaanu salaaddii ka bixin. Uma qaama, uu kacay, fakhataba annaasa, dadkii buu khudbadeeyey. Faahnaa cala Allahi caza wajalla, Ilaahay buu ku ammaanay, bimaa huwa ahluhu, ammaanta uu ehelka u yahay. Uma qaala wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illahi tacaala, laa yakhsifaani, laa yankhasifaani bay nuskhadaha qaarna dhigayaan, limowti axadin walaa lixayaatihi, faidaa ra'aytumuuhumaa fasalluu xataa yufraja cankum, ilaa laydinka faydayo. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: ra'aytu fii maqaami haada, waxaan maqaamkaygan, goobtaydan aan ku arkay, kula shayin wucidtum, wax kastoo laydin ballan qaaday. Laqad ra'aytumuunii, waxay aragteen, aradtu an aakhuda, anoo doonay inaan soo qaato, qidfan min aljannati, rucub jannadii ka mid ah, rucub midhaahoo jannadii ka mid ah. Xiina ra'aytumuunii, kolka ay aragteen, jacaltu ataqadamu, anigoo hore u baxay, jacaltu anoo gudagalay, sharactu bay ka dhigantahay, ataqadamu inaan hor baxo. Walaqad ra'aytu jahannama, naartii jahannamana waan arkay, yaxtimu bacduhaa bacdan, iyadoo barhkeedba barhka kale uu burburinayo. Yaxtimu bacduhaa bacdan waxa weeyaan yaksiruhu wa yusaaximuhu, way isburburinaysay oo dadkana way burburisaayo, waa alxutama, iyaduna way iscuntaa, way isburburisaa. Xiina ra'aytumuunii, kolka ay aragteen, ta'akhartu, anoo dib u soo baxay. Wa ra'aytu fiihaa, naarta jahanname dhexdeeda waxaan ku arkay ibna Luxay, ninkii la odhan jiray mushriga, wa huwa aladii sayaba asawaa'iba, waa ninkii xoolihii sawaa'ibta la odhan jiray ee asnaamta ay faraha uga qaadeen ee la sii dayn jiray ee aan la raranahayn ee aan la fuulahayn ee ay odhan jireen asnaamta ayaa loo daayey oo la taaban maayo.
Ninkii waxaa u jideeyey weeyaan. Sayaba sawaa'iba waa sharaca sawaa'iba oo kale ka dhigantay. Xadiid kale waxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu arkay isagoo midhicirkiisa jiidanaya naarta jahanamo dhexdeeda, waayo qurunkaa iyo waxaa abaadiisha ayuu u jideeyey, baxiirada iyo saa'ibada iyo waxaa. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Raahuya weeyaan, qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim can Ilawsaaci can Izuhri can Curwa can Caaishata radia allahu canha qaalat: khasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Fanuudiya salaata, fanuudiya waxaa loo dhawaaqay asalaata jaamicatan. Markaas sidaa labadaba kolka loo nasbiyo waxay ka dhigantay uxduru salaata, oo ta hore mafcuul baa laga dhigaya, ficilkii baa loo soo qadaraya. Uxduru salaata jaamicatanna waxaa lagu nasbiya cala alxaalo, xaala kownihaa jaamicatan bay kolkaa noqonaysaa. Fajtamaca annaasu, dadkii way soo urureen. Fasallaa bihim rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu tukiyey arbaca rakacaatin, arbaca rukuucaatin oo fii rakcatayni ku sugan, wa arbaca sajadaat. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malik, Malik bnu Anas weeyaan, imaamu daar ilhijra. Fanuudiya asalaatu jaamicatun, marka sidaa loo rafciyana waa mubtade iyo khabaruun, sidaynu sheegnay waa isku mid, marka labadaba waa loo dabdiyey. Fajtamaca annaasu, dadkii baa kulmay. Fasallaa bihim rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu tukiyey arbaca rakacaatin, afar rukuucood oo fii ragcatayni ku sugan, wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood. Qaala akhbaranaa Qutayba can Maalikin, Malik bnu Anas weeyaan, imaamu daari ilhijra, can Hishaam ibni Curwa can abiihi, aabihiina waa Curwa ibnu Zubayr, can Caaishata radia allahu canha qaalat: khasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Fasallaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam binnaas, rasuulku dadkii buu tukiyey. Faqaama, uu kacay, faataala alqiyaam, qiyaamkii buu dheereeyey. Uma rakaca, dabadeedna uu rukuucay, faataala arukuuc, rukuucdii buu dheereeyey. Uma qaama, haddana uu kacay, waa qiyaamkii labaad, faataala alqiyaam wa huwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii horena uu ka hooseeyaa. Uma rakaca, uu rukuucay, waa rukuucdii labaad, faataala arukuuc wahuwa duuna arukuuci alawal. Uma rafaca, deedna uu ka soo toosay, fasajada, uu sujuuday. Uma facala dalika, sidaasuu sameeyey, fi rakcati lukhraa, ragcaddii kalena, mithla dalika. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay, waqad tajallat ishamsu, iyadoo cadceeddii ay faydantay. Fakhaطba annaasa, dadkii buu khudbadeeyey. Faxamid Allaha, Ilaahay buu mahdiyey, wa athnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah, laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaati, faida ra'aytum dalika fadcu llaha caza wajala, Ilaahay barya, wakabiruu, takbiirta, watasadaquu, sadaqadaysta. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa ummata Muxamed, maa min axadin, axad ma jiro, akhyaru min Allahi caza wajal, Ilaahay ka qiiro badan oo ka diidmo badan, an yazniya cabduhu, wuxuu ka qiiroodaa, macnihii uu diidaa, ka dhiidhi badan baad odhan kartaa. Maa min axadin, axad ma jiro, akhyaru, ka dhiidhi badan, min Allahi caza wajal. Muxuu ka dhiidhiyaa? An yazniya cabduhu, addoonkiisu inuu zinaysto, aw tasniya amatuhu, ama addoontiisu ay zinaysato. Yaa ummata Muxamed, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, low taclamuuna maa aclam, haddii aa ogaan lahaydeen waxaan ogahay, la daxigtum qaliilan, in yar baa qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waa ooyi lahaydeen. Akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi weeyaan. Haddaad aragto Nasaa'i oo Muxamed bnu Salama ka warinaya, waa Almuraadi. Can ibni Wahbin can Camr bni Alxaaris can Yaxya bni Saciid, waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, ana Camrata, in Camra, Camra bintu Cabdiraxmaan bay ahayd, xadathatu, ay uga warantay, ana Caaishata, in Caaisha radia allahu canha, xadahathaa, ay uga warantay, ana yahuudiyatan, in gabadh yahuudiyadii, atathaa, ay Caaisha u timi iyadoo wax weydiisanaysa. Faqaalat, dabadeedna waxay tidhi yahuudiyaddii kolkay Caaisha wax siisay: ajaaraki illaahu min cadaabi alqabri, Ilaahay ha kaa magangeliyo cadaabulqabriga. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina annaasa la yucadabuuna fi lqubuur, dadka mayaa lagu cadaabayaa xabaalaha? Faqaala, wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: caa'idan billaah, Ilaahay baan ka magan galay. Acuudu ciyaadan billah bay ka dhigantay, Ilahay baan ka magan galay. Marka waa masderkii oo calaa siiqati faacil lagu keenay oo kale uun. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: ina anabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu, kharaja, u baxay, makhrajan ay khuruujan, bixid buu baxay. Fakhasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay. Fakharajnaa ila alxujra, waxaanu u baxnay xaggii qolka. Faijtamaca ilaynaa nisaaun, dumar baa Nagu soo ururay. Wa aqbala calayna rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahayna uuna soo qaabilay, macnii uu noo yimi weeyaan, waa salaadii buu u yimi. Wadaalika wakhtigaasina daxwatan, barqay hayd. Faqaama qiyaaman tawiilan, wuxuu istaagay qiyaam dheer. Uma rakaca rukuucan tawiilan, uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu koru soo qaaday. Faqaama, haddana uu kacay, duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii hore mid ka yar. Uma rakaca duuna rukuucihi, haddana uu rukuucay rukuucdiisii hore mid ka hoosaysa. Uma sajada, uu sujuuday. Uma qaama athaaniyata, ragcaddii labaad buu kacay. Fasanaca mila dalika, sidaasoo kale uu sameeyey, ilaa ana rukuucahu wa qiyaamahu duuna arakcati aluulaa, laakiin rukuucdiisa iyo qiyaamkiisu ragcaddii hore way ka yaraaneenoo waxa weeyaan ragcadda labaad waxa weeyaan way ka waabsantay ragcaddii hore. Uma sajada, uu sujuuday. Watajallat ishamsu, cadceeddiina way faydento, way caddaatay. Falama insarafa, salaaddii kolkuu ka baxay, qacada cala almimbari, mimbarkuu ku fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi, fii ma yaquulu, wixii uu odhanayay waxa uu yidhi oo ka mid ahaa macnihi: ina annaasa yuftanuuna fii qubuurihim, dadka waxaa lagu imtixaamayaa xabaalahooda, xabaalaha dhexdooda lagu imtixaamayaa, ka fitnati dajaal, imtixaanka dajaal oo kale, macnii imtixaan adag baa la marinaya. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: kunnaa nasmacuhu bacda dalika, waxaanu maqli jirnay intaa kadib, yatacawadu min cadaabi alqabri, isagoo Ilaahay ka magan gelaya cadaabulqabriga. Baabu nawcin aakhara, wuxuu u baabiyey nooc kale. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy. Markaa waxa weeyaan siyaaq kalun buu keenayaa una waa isla kayfiyadii uun. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy waa Alfallaas. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid waa Alqataan. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid huwa Alansaari, waa kaa kala duway, kan dambe ansaarigii inuu yahay waa kaa sheegay. Qaala samictu Camrata, Camra bintu Cabdiraxmaan, qaalat samictu Caaishata taquulu: jaa'atnii yahuudiyatun, gabadh yahuudiyada ii timi, tas'alunii, iyadoo waxay weydiisanaysaa. Faqaalat, waxay tidhi: acaadaki illaahu min cadaabi alqabri, Ilaahay ha kaa magangeliyo cadaabulqabriga. Falamaa jaaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay kolkuu yimi, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, an yucadabu nnaasu fi lqubuur, miyaa lagu cadaabayaa dadka xabaalaha? Qaala, wuxuu yidhi: caa'idan billaah, ay acuudu billaahi ciyaadan, Ilaahay baan ka magangelayaa magangal. Marka waa masderkii oo calaa wasni faacilun lagu keenay. Farakiba markaban, gaadiid buu kolkaa fuulay. Yacni wuxuu u jeedaa wankhasafati shamsu, cadceeddiina way madoobaatay. Wuxuu ka wadaa un intuu gaadiid fuulay ayaa kadibna cadceeddii ay madoobaatay. Fa kuntu bayna alxujari, waxaan ahaa mid ku sugan qolalka dhexdooda, maca niswatin, dumar baan la joogay, bay tiri Caaisha. Fa jaa rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam min markabi, rasuulku wuxuu ka yimi gaadiidkii uu fuushanaa ayuu ka soo noqdo, intuu ka soo degay ayuu dib u soo noqday. Fa ataa musallaahu, wuxuu yimi halkii uu ku tukanayey. Fa sallaa binnaasi, dadkii buu tukiyey. Faqaama, uu kacay, fa ataala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey. Uma rakaca, uu rukuucay, fa ataala arukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor u soo qaaday, fa ataala alqiyaam, qiyaamkii buu haddana dheereeyey, waa qiyaamkii labaad. Uma rakaca, uu rukuucay, rukuucdii labaad, fa ataala arukuuc. Uma rafaca ra'sahu fa ataala alqiyaam, madaxiisii buu kor u soo qaaday, fa ataala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey, waa ictidaalkii ayuunbuu xoogaa ku yara nagaaday uun, maaha qiyaam saddexaad. Uma sajada, uu sujuuday, fa ataala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Uma qaama qiyaaman aysara, ka waabsan oo ka yar, min qiyaamihi alawal. Uma rakaca aysara min rukuucihi alawal. Uma rafaca ra'sahu faqaama aysara min qiyaamihi alawal. Uma rakaca aysara min rukuucihi alawal. Uma rafaca ra'sahu faqaama aysara min qiyaamihi alawal. Fakaanat, waxay ahaatay kolkaas salaadiisu arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin wa arbaca sajadaatin. Wanjalat ishamsu, cadceediina way faydantay. Faqaala, wuxuu yidhi: inakum tuftanuuna fi lqubuuri ka fitnati dajaal. Qaalat Caaisha: fasamictuhu bacda dalika yatacawadu min cadaabi alqabri. Qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdiraxiim, waa saduuq, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wannasaa'i. Qaala akhbarana bnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyayna, can Yaxya bni Saciid, waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, waynu soo marray, can Camrata can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam sallaa fii kusuufin, cadceed madoobaad buu tukaday, fii sufati Zamzama, biyaha Zamzamka sufadii iyo daaradii loo sameeyey ayuu ku tukaday. Markaa sufadu waa meesha fooshada ama daaradda aqalka ka soo horeysa ee saqafka yar loo sameeya, sufa la yidhaahdaa. Biyaha Zamzamka berendihii loo sameeyey waa berendaba dhe kolkaa, berendihii Zamzamka ayuu ku tukaday, arbaca rakacaatin, afar rukuucood oo fii arbaci sajadaatin ku sugan.
Xadiidkani laakiin sida kale waa u saxiixa, qeybtaa sheegaysa inuu ku tukaday sufada, fii sufati Zamzam, qeybtaasaa kolkaa shaada oo khilaafsan likulli riwaayaati asaabiqati walaaxiqa, waayo rasuulku sala Allahu calay wasalam cadceed madoobaadka hal marun buu tukaday intii uu noolaa. Madiinuu ku tukaday, masaajidka dhexdiisa ayaanuu ku tukaday. Markaana waa tii Caaisha ay ka soo warramaysay. Markaa saxiixun duuna dikri sufati, qaybtaa sufada sheegaysa ayuun baan iyadu saxiix ahayn, qaybtaa sufada sheegaysa fii sufati Zamzam. Qaala akhbaranaa Abu Daawuud waa Sulaymaan ibnu Sayf, Sulaymaan ibnu Sayf hiqatun akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadahanaa Abu Caliyin Alxanafi wa Cubaydullah ibnu Cabdilmajiid, Cubaydullah ibnu Cabdilmajiid Alxanafi saduuqun akhraja lahu asxaabu lkutub sita. Qaala xadahanaa Hishaamun saaxibu Dastawaa'i. Marka Hishaam Addastawaa'ina waa la yidhahdaa, saaxibu Dastawaa'ina waa la yidhaahdaa, oo wuxuu iibin jiray maryo Dastawaa meel la yidhaahdo laga keeni jiray, sidaasaa loogu nisbeeyo Hishaam Addastawaa'i loo odhan jiray. Qaala can Abi Zubayr wuxuu ka wariyey Moxamed ibnu Muslim buu isaguna ahaa, can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kasafat ishamsu, cadceeddii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam fii yowmin maalin shadiidi alxari, kulaylku uu daran yihi. Fasallaa rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam biasxaabihi, rasuulku asxaabtiisii buu tukiyey. Faataala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey, xataa jacaluu ilaahay gudagaleen yakhiruuna inay dhacaan ay daataan dheeraynta awgeed. Uma rakaca, uu rukuucay, faataala, uu dheereeyey rukuucdii. Uma rafaca, haddana uu ka soo toosay, faataala, uu dheereeyey. Uma rakaca faataala, uu dheereeyey haddana rukuucdii. Uma rafaca, uu ka soo toosay markii labaad rukuucdii, faataala, ictidaalkii buu dheereeyey. Marka maaha qiyaamkii hore oo kale, waa ictidaal uun xoogaa uu yaro kala bixiyey. Uma sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Uma qaama, uu kacay, fasanaca naxwan min dalika, sidaasoo kaleu sameeyey. Wajacala, wuxuu gudagalay, yataqadamu, inuu horu baxo. Uma jacala, wuxuu gudagalay haddana, yata'akharu, inuu dib u soo baxo. Waa markii uu marna jannada tiigsanayey, marna naarta uu dib uga soo baxayey. Fa kaanat arbaca rakaacaatin, waxay ahaatay salaadiisaasi afar rukuucood, wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Kaanuu yaquuluuna, waxay odhan jireen dadku, ina shamsa walqamara laa yakhsifaani ila limowti cadiimin min cudamaa'ihim. Waxay u madoobaadaanuun cadceedda iyo dayaxu qof weyn oo ka mida cudamadoodii oo dhintay. Deedna arrinkaasaa nebigu meesha ka saarayay kolkuu lahaa laa yakhsifaani ama laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati, wa inahumaa aayataani min aayaati illaah, waa laba aayadood oo aayadaha Ilaahay ka mida, yuriikumuuhumaa, Ilaahay uu idin tusayaa. Nuskhadaha qaarna yuriikumuuhaa bay dhigayaan, uu idin tusayaa aayadaha. Faida nkhasafat ishamsu, cadceeddu haddaba kolkay madoobaato, fasalluu, tukada, waa amar, xataa tanjaliya, ilaa ay faydmayso, ay caddaanayso. Halkaa haynuu joogo, Allahu subxaanahu wa tacaala.